Horrayn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan ee uu ina siiyeen la koobi karayn. Waxaan leenahay: yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi suldaanik. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee noo magacaabay xilkan maanta golaha wakiiladu noo ansixiyey. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo maanta dhammaystiray inaan qarankan u adeegno. Sharciga iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland oo ah hay'ado isa saxa, isa isjeegareeya, oo madaxweynuhu leeyahay in inta tiimka la shaqaynaysa uu soo magacaabo, golaha wakiiladuna uu leeyahay inuu u xalaaleeyo in dadkaa uu soo magacaabay ay xilkaa u qalmaan ay gudan karaan iyo inaanay gudan karin, labadaba awoodda dastuurku siiyey. Waxaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland maanta ugu mahadnaqaynaa sida niyad samidu ku jirto, sida kalgacaylku ku jiro, sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii aan kala hadhka lahayn. Mahad weyn weyn baan ugu haynaa. Annana waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaa ay noo xalaaleeyeen, ay noo ansixiyeen, in Ilaahay nagu asturo, nala garab galo. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, adeegayaal baan nahay, waxaan u adeegaynaa waa qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeeggaa nagu garab gashaan, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan, inaad walaalaynta iyo isu soo celinta qarankan nagu garab gashaan, in cashuur ninkay ku waajibtay uu la bixiyo, loo dhaga nuglaado. Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka waddanimadu ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanna qarankeenna, aynu wada dhisno, aynu isu wada saamaxna caloosha wixii ina kala gaadhay oo dhan. Beyj cusubi ha inoo furmo, qarankuna ha hana qaado. Somaliland tan maanta ka duwan oo lagu naaloodo oo geeska Afrika siday uga shidmaysa uga shidantana aynu ku wada dadaallo. Annana garbaha iyaga noo noqda, nagu garab gala, nagu taageera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan sidaa niyadsamida ay noogu muujiyeen inaan ula shaqayno, u dhaga nuglaanno, xafiisyadeedu u furan yihiin. Shaqada qaranka loo hayaa waa isjeegarayn weye, check and balance baa la yidhaha. Way isdheeli tiraysaa saddexda hay'adood ee qaranku, way isdheeli tiraan. Fulintii baa nahay, iyaguna waa sharci dejintii. Dalku shuruuc buu u baahan yahay, shuruucdaa iyagaa leh, fulinteedana annagaa leh. Labadaasoo si niyad samiya ka muuqataa ayaanu ballan qaadaynaa inaanu wada shaqayno. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maalin weyn baanu maanta u haysanaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.